Way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu kaga hadli doonno qabadka dowladda hoose ee magaalada Berbera sanadkan dabayaaqada 2019-ka. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa ugu horreynba warbixin ka bixinaya waxyaabaha u qabsoomay.
Marka labaad aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaada Universal. Waan wada shaqeyn xoogan leenahay oo runtii aan aada u jecelahay oo wararka xaqiiqada ah ee inta badan dhabta ah la wadaagta bulshada. Markan ka imaado, annagu ka golo degaan ahaan degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera waxaan ku shaqeynaa nidaam sharci ah. Nidaamkaa sharciga ah sanad ka hor ayaa la qorsheeyaa miisaaniyadda sanadka soo socda. Si tusaale ahaan imika 2020-ka hadda gacanta lagu hayaa, maalin golaha ansixin doona insha Allahu. Miisaaniyaddaa waxaa ka abuurma shaqo. Waa laba shaqo: mid waa in dakhligii la helaa la odorosay, la saadaaliyey, midna waa in la kharash gareeyaa. Marka shaqadu labadaasay u kala go'daa, u kala jabantaha. Waa in dakhligii lagu dhaqaaqaa la yihahdaa ilaha dakhli ee cashuur bixiyuhu sidii laga saadaaliyey bil walba in la helo oo kor loo qaado weliba, iyo in markay soo baxdana wixii loogu talagalay lagu qabto. Marka waa gacantaa midigna kusoo baxdaa, gacantaa bidixna waa wax lagu qabtaa waxqabadka. Sidaa awgeed sanadkii hore 2018 waxaa lasii odorsay miisaaniyad aada u ballaadhan. Runtii miisaaniyaddaas waxay fur u tahay waxqabadka mustaqbal 2019-ka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa, waan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, waan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalay qorshahayagii iyo odoroskayagii iyo saadaashayadii, dadkayga himiladii iyo wixii noo muuqanaya aan u saadaalinay. Marka 23 mashruuc ayaa qorshaysnaa sanadka 2019, ama dibadda ha ahaado ama gudaha ha ahaado. 3 biloodka iminka aan ku jirno waxaa noo hadhay mashaariic yaroo faraguudkooda. Majority wixii aan ugu talagalnay way qabsoomeen. Sidaa awgeed waxqabadkuna waa saddex qaybood. Marka hore waxaan ka shaqeynaa waa adeegyada asaasiga ah ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya. Marka waxna waa wax la arkayo o aad qabanayso, gacanta ku qabanayso oo aad arkayso, waxna waa wax bulshada galaa oo inaad arkeyn. Tusaale ahaan oo kale nabadgelyada haddaad saado dabagal, nabadgelyada waa mudnaanta koowaad ee qarankanu leeyahay in nabadgelyada laga shaqeeyo. Dastuurka qarankuna sida adeegyadu kala horeeya, waxa ugu horeeya waa nabadgelyada wey. Marka nabadgelyada dee haddii laga tegi waayo gaari waad soo arki doontaa, laakiin wuxuu toos u galaa hadday tahay telefoono, hadday tahay shidaal, hadday tahay gurmad, hadday tahay wax kastoo nabadgelyada laga qabanayo. Taa dhigeeda haddana waxaa iyana aan la arkeyno iyana gasha waxbarashadii oo kale. Iyada waxaad arki karaysaa oo dee wixii iskuul mid la cusub oo la dhisay, mid la kordhiyey, mid duhabeen lagu sameeyey waad arkay. Lakiin lacagta badideeduna waxay gashaa oo ay gashaa maxaan ku rahdaa mushahar iyo gunooyin la siiyo adeegyada cidda inoo haysa waxbarashada. Haddana waxaa lamid iyadana saas caafimaadkii oo isagana waxaad ka arki kartaa un xanaano la dhisay, la qalabeeyey iyo gaadiid ka shaqeynayay. Iyada ugu muuq badan caafimaadka ugu muuq badan, waayo adeegyada 24-ka saacadood qofka bini aadamka u baahan yahay weeyaan. Hooyada iyo dhallaanku waxay u baahan yahin adeeg 24 saacadooda. Kaasaynu alxamdulilah Ilaahay noo sakhiray oo sanadka 2019 iyo sanadka 2811 xarumood ayaynu maraynaa, saddex MCH oo 24-ka saacadood shaqeeya iyo maxaan ku rahdaa sideed BHU ama bar caafimaad Oo dibadaha oo aada u kala fogfog. Markaan kuwaa ka nimaadno, waxa inta badan bulshadu indhaha ku dhacaan ay arkaan waa wadooyin cusub oo la sameynayo, waa shaqooyin badan oo gacanta laga qabanayo intuba muuqanayso. Marka alxamdulilah, sanad dhan baanu soo shaqeynanay, waxaan ku jirnaa bilihiisii u dambeeyey. Waxaan aada ugu faraxsannahay in majority shaqadayadii aanu qorsheynay ay naga dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gebagabadiina aan ku jirno qorshihii sanadka 2020-ka iyo saadaasha sanadka soo socda siday Berberi noqonayso, maxaan ka bedelanaa, maxaanu qabanaynaa ayaanu iminkana qorsheynaynaa. Marka waxqabad aad ballaaran baa runtii noo qabsoomay. Saadaashayadii dakhli waan helnay markaad ku salayso 10-ka bilood ee iminka aynu sii sagootiyeyno ee 2 bilood ka hadhay, 9 bilood marka actualkooda hesho dhab maxaa ku soo galay.
Mayor, waxaa jirta xagga dhaqaalaha oo kale, awal maayaradii ka horreeyey waxay yeeleen cashuurta ka sugayay dekadda. Saanu imika xogta ku hayno, cashuurta waxaa la kordhiyey cashuurihii kale ee laga qaadayey goobaha kale hadday noqoto, oo dadku noo sheegeen inaanay maayarada adiga kaa horreeyey aanay cashuurtaasi qaadin. Adiga see kugu suurto gashay?
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan horta ugu mahad celinayaa dhammaan maayaradii iga horreeyey, waayo maayar kastaaba marxalad iyo maalin gaara iyo waayaheedu hayay. Marka kuma faani karno, kama wanaagsanin, bal iyagaaba naga waayeelsanaa oo nagana aqoon badnaa. Waxaan odhan karayaa un waxa farqiga noo dhexeeya waxa weeyaan annaga waxbaa noo muuqanaya. Waxaa noo muuqanaya waxa weeyaan inaan waxaan aan maanta hayno waanu haynaa already, waanu naqaanaa waxaan hayno nugu nimi, wixii noo dhiiban waan naqaanay. Maxaad bedeshay baa lagaa doonayaa. Su-aashu waxa weya maxaad bedeshay? Marka laba arrimood baa noo suurtogeliyey waan isleeyahay annaga way noo suurtogeliyay marka qadarka Ilaahay laga yimaado. Labada arrimood waxa weeye inay horta bulshadu dareentay waxqabadkii. Markii bulshadii heshay adeegyadii, waxay heleen kalsooni ay lacagtiina ku celin karaan. Marka waxaa noo suurto gashay iminka hadday tahay guri dhisan iyo hadday tahay jago bannaan iyo hadday tahay mid iska deertay, dhammaan dadka reer Berbera waxaan aada ugu mahad celinaya inay yihiin cashuur bixiyayaal. Marka taasaa noo saamaxday. Midda kale, albaab walba waanu garaacnay, effort badanna waanu gelinay, awood fara badan baanu gelinay inaan ku qancino shayga marka aan jirin aad bilaabayso. Tusaale ahaan oo kale, markaan qofka cashuur baanu bixin 20 sano ama 25 sanadood, waxaa ku adag in la yidhahdo dee 25 sano keen. Marka anagu markii aan baraynay aan bilaabayna waan ka fudaydinay, waxaan ku 2 sano u dambeeyey iska bixi. Markaa dabeedna sanadihii u dambeeyey 2012, 2011 markuu bixiyey, 13-kii baan ku bilownay. Sanad walba wax fudud bay noqotay markaan iska bixiyo. Laakiin qofku markuu cabsanayo oo baqanayo 20 sanadood marka lagu dhufto, waxaa laga yaabaa guriga ku jiro qiimihiisaba inuu 30% ka noqoto. Guriga haddii la qiimeeyo cashuurta lagu leeyahy inay 30% ka noqoto. Marka waanu ka fudaydina, waxaan nidhi wixii hore dhan iska ilow, halkan imika nagala jaan qaad annaga. Marka sidaasay sanad walba u bixiyaan. Qofkii bixin waaya anaa isagun baa isku raajiyey oo cid ka deenaysaa ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasay dadweynaha reer Berbera, hadduu sandaqad ku jiro iyo hadduu cariish ku jiro iyo hadduu bangalo ku jiro iyo hadduu foog ku jiraba, waxay ku faraxsan yihiin ay rajeynayaan inay ku helaan adeegyadoodii, inay waddo ku helaan, inay caafimaad ku helaan, inay waxbarasho ku helaan, inay mustaqbalkoodii iyo magaaladoodii ay magaalo qurux badan iyo xaafadoodu ay xaafad waana tartan badan oo ka jiraa oo xaafado waxay ku tartamaan, maxaan ku dhahdaa, in wax loo qabto. Iyagana waxaan ku dadaalnaa in iyaguna ay wax qabsadaan, inkastoo aan Berbere laga aqoonin inay dadweynuhuna intan keenaan, dowladduna intan keento. Oo runtii aad ugu faraxsanay sanadkan ay noo yaro bilaabantay waan dadka ganacsatada ee waaweyn aanu hal wado oo 2 kilomitira oo runtii wadooyinka ugu qaalisana aanu ka hirgelinay isu tagga iyaga aan isugu tagnay.
Waayey mayor, waxaa jira xaafad iminka Moscow kale, dowladda hoose waxay ka wadaa casriyeyn iyo weliba guryaha hortooda cariisho laga dhistay inay dudumiso. Howlgalkaasi haddii aad bulshada la wadaagto.
Horta howlgalkan waxaanu bilownay sanadkii hore 2018 dabayaaqadiisa, Octoobarteedaan bilownay. Maahayna mid Mooska u gaaray, waxay mid dhammaan magaalada in biliceeda iyo kor loo qaado. Marka saddex shay baa ishuwan.
Waxa u horeeyo anagu aan taarget gareyna eryanayna horta waa xashiish. Xashiishkana qoloba si waxbay u taqaanaa. Waxa weeyaan xashiishka maaha kan yareed la daadinayo, waa xashiish la jeclo xumay naga hayso oo aan ahayn mid caafimaad ahaan isaga u wanaagsan, dhaqaal ahaanna waxba aan u tarayn. Gurigiisa dhagaxii ka soo hadhay iyo jingadii ka soo hadhay iyo qorigii ka soo hadhay ayaa 10 sano, 20 sano, 30 sano guriga hor yaalla. Deedna xashiishku wuxuu galay kuwaasuu dhex galay. Marka annaga waxaanu qaadaynaa dhagaxa, qoriga, birta, gaariga kharaabay ee uu ka aaya waayey qofku ee haddana usii muuqdo u garan inuu gaarigiisii yahay. Gaariga haddaad qaado meel nool ma laha, muraayadiisu waxa ma anfacdo oo waa burbur, mishiinkiisu uu duqeeyo, dee ma shaqeynayo, wareegadiisa o dhan waa qoloftiisa oo daxalaysatay. Haddaan lexjaalo qofka uga muuqato meel kaloo ku tuurana ma hayo oo kama maarmayo inuu tuuro, dee xanuun iyo cudurna waa laga qaadaya. Marka magaalada waxaan kasoo bilownay stopta galbeedka iyo stopta bariga, deedna magaalada waan dhex galnay. Moscow iminka waa halka iminka la marayo. Moscow waxaan ugu tala galnay, waad aragtay isbedelka, haddaad Google-ka gasho waad eegto bil ka hor siday ahayd ama sanad ka hor siday ahayd haddaad eegto iyo maanta waa farqi weyn. Weliba maaha halkan ku soconay, waxaan doonaya in laamiyadeeda hagaajino sidii uu ninkii Ruushka ahaa u dhisay inaan sideedii kusoo celino, laamiyadeedu hagaajino, maxaan ku dhahdaa, security lightka ugu xidhno, dhirayno oo banaankaa dhulkan gurigan dowladdaa leh, qofka muwaadinkan uu ku jiraa, cid ka saaraysa oon leenahay ka baxna ma jirto. Laakiin waxaan leenahay gurigan iyo inaga dumin, inaga xumaanin, eriyadu iyo inaga fool xumaanin, haynoo wanaagsanaato. Waanu xaadhaynaa, waan nadiifinay, waan xaadhay, waan nadiifinay. Iminka waxaan iska kaashanaynaa in guryahan la rinjiyeeyo oo la istambariyo oo lexjecel ka muuqato, sida iminkaba qaar ka midii ay deerarkii ugu sameeyeen guryahoodina deer oo ay foolxumada ka baxaan ay deer ugu xidhaan. Waayo macal deerkan uu sameynayo waa hanti dowladeed weeye, maaha heshiiska la galeen ka saxeexnay. Waxa weeye deerkaa iyo gurigaba inay dowladdu iska leedahay. Marka waxaan doonaynaa inay noqoto mandar ama aragti ka duwan magaalada inteeda kale oo quruxdii magaaladu lahaan jirtay ay toos soo baxdo. Waxaan aada ugu mahad celinaya dadka reer Moscow oo fahmay. Waxaan ugu dhacay 3 sano ka hor garoon carruurta ku ciyaarto kubadda ayaan u sinaas u dhisa, dabadeedna fikirka laga dhaadhicay, waxa la yihi guryaha la ka saaray ee ha aqbalina gurigii, garoonkii dhammaan sidii bay ku waayeen. Carruurtooda iminka maanta meela ku ciyaaraan bay helayaan, meela ku leersadaan bay helayaan. Faamiligu hadduu soo dego oo dibadda u soo baxo, gurigiisa marka soo baxo meel qurux badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta wejigaad ku hartay weji ka duwan inaad dhowr bilood ka bacdi ugu imaan doonto insha Allah.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Goliyo maayar wada tashada ayaa ku tuntunsado tokiyo mataqantu kale inaan
Inaan tamashlaha tagne.
Yaal, waxaanu dhex taagannahay xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Guddida xaafadda iyo oo iyagu bal ka warramaya dareenkooga iyo weliba hawshan dowladda hoose halkan ay ka wado ee bannaynta iyo qurxinta ay xaafaddani ka wado. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka warran hawsha dowladda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo dareenkayga cabiraya oo ka waramaya Dee halkanu markii hore waxa weeyaan xaggan waa goblankii, xaggana Moscow, waa xaafadda dhexdeedii. Annagoo ah guddidii xaafadda, xaafaddana degan oo ka mid ah, waxaan dee dareenkayga ku cabirayaa siday markii hore ahayd iyo siday imika tahay. Markii hore de waxay ahayd dee meel aan meel la maran lahayn, waddo la maran lahayn, qashinkii yaallo, wax waliba yaallo. Iminkana de waa dhulka adigaba kuu muuqda, dee indhahaagaad ku arkaysaa caynka weegiin iyo quruxda iyo dee say tahay. Saacada ka hor baad arkaysay siday ahayd, iminkana caynkay tahay waad aragtaa adiguba, cidi kaaga warramayso quruxdeeda. Dhib kastoo nagu timaadii, wax walba nagu yimaadiyana waanu dee dadka yagii weeyaano, waanu wanaajinaa, waanu qurxinaa. Biyaha hadday tahay, leerka hadday tahay, wax walba hadday tahay, wixii ka go'aba waanu sameynaa, waanu xidhnaa.
Weeyaan haddii aanu ka warranno, waxaanu nahay guddidii xaafadda. Haddii aanu ka warranno awalan siday ahayd magaaladan Berbera ama xaafadda Burcasheekh iyo maanta sida ay tahay, yacnii isku shaqo maaha, isumana dhowa, lamana ekayn karo. Waxa la qabtay wax fiican oo loo baahnaa. Intaaba wax fiican waa la waday oo dowladdu way shaqaynaysay oo ka hor way shaqaynaysay, laakiin waxa la ooda dhacameed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Intii horena hawlo ka sokeeya ayaa la waday, iminkana waxaa la gaadhay saacaddii qurxinta bilicda magaalada, dhalaalinta lasoo saari lahaa magaalada bilicdeeda iyo higsi qurux badan. Waqtigii himladii aynu gaari lahayn ayaanu gaadhnay. In badanna waanu ku hamiyeynay, waxay wax ka badanoo horeba waa la qabtay, laakiin marba meel ayaa lasoo gaadhsiiyaa madaxda ama madaxweynuhu. Mid kasta oo qabtaa dalka midba meel buu soo gaadhsiiya oo kaga tagaa. Dowladda hoosena waa madaxweynihii labaad, marba meel bay soo gaadhsiisaa, marba heer, marba waxaa jirtay aanan biyo la'ayn oonan biyaba haysan, mar aanan caafimaad haysan, waayo ninaan caafimaad haysan, ninaan biyo haysan caafimaad dee ma helayo. Marka yacni baahiyihii hoose oo dhan markii lasoo dhameeyey, baahiyihii aasaasiga ahaa ee xaafadda markii la dhameeyey, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday wadooyin tahay, ayay tanina noo suurto gashay in aanu insha Allahu tacaala annagoo dowladdeeda garab taagan, go'aan qurana wada leh, maamul tiin qura oo wada shaqeeyana ah, markastana ay dowladda hoose iyo annagu aanu iskaga mid nahay waxqabadka loo qabanayo bulshada ama se xaafadaha ama se gobolka iyo magaalada loo qabanayo, aanu iskaga mid nahay oo aanu isku duubanahay. Himiladayadii iyo taladayadii waxaan ku gaadhnay maanta inaanu heerkaa gaadhno.
Kan maanta aynu joogno markaan ka warbixiyo, ninkii taagnaa iyo ninkii caqlile iyo ninkii dhalay intuba way garanaysaa. Dariiqan aynu marayno intaynu iminka labadeenu taagannahay kamay bannaanayn, oo adiga arkaya inuu hoteel Barwaaqo bannaan yahay, jidka inuu furan yahay. Iminka waxaan ku jiray 2 wiig oo buuraa baan ku jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxaasaaka waxaad u timi iyadoo dharaar cada, dhulkoo dhammina waa sidaa. Dhib kasta ha la soo maro, wax kasta madaxdu ha soo qabato, wax kasta ha la soo kulmaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkaanu soo marray iyo dariiqyadaanu soo marray iyo dowgii la baneeyey, dee ninkii indhali wuu arkaa, ninkii garanayana wuu garaa. Waa nagii lahayn kalahii waaga hore, kormeerkaagii badnaa, kalahii waaga hore Cabdow soo digan dul maray dariiqyadii xidhnaa, bulshada u baneeyey ee baahiyee furfuray, indhaha kuwii lahaa, itaalka kuwii lahaa, xaskii ay jiidhayeen xaabadii hortiil sawdigan ka hor xadhay xorriyad ay heleen, ducada kuu misayeen maalin iyo habeen.
Waqtigii hore ee ay xidhnaayeen goobahani, maadaama xaafaddana ka mid tahay, guddidiina aad tahay, bal sidee ahayd waqtigii hore dhibaatada iyo cidhiidhiga?
Halkaasoo kale marka aan maro, halkaasoo dariiqaa kaloo markaan anigu maro, garanwaaga saasaan isaga qaban jiray markaan marayo, saasaan u hoos mari jiray, dadkuna saasuu mari jiray. Hadday gaadho fiidka cidima marto aaggan oo dhan, cidima marto. Dhallinyarada iyo dadka yareer oo dhan iyo dadka dumarka oo dhan way ka cabsoodaan, wadooyinka bannaan bay maraan. Dee dhul xidhoona jiqabu ahaa.
Run ahaantii laba qodobba aad baan maamulka dowladda hoose ugu mahad celinayaa. Labadaa qodobba aad loogu diirsaday waxaa ka mid ah guryihii oo isu muuqanaya, guryihii oo bilicdooda soo baxday, guryihii oo foomkoodii iyo nidaamkii dowladnimo ay ka muuqanaysa maanta. Hanaankaana waxaa aad iyo aad loogu mahadinayaa maamulka dowladda hoose Cabdishakuur Cidin. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xoolihii oo aanu ka raysanay, xoolihii oo aanu ka raysanay digadoodii, buuqoodii, qayladoodii. Maanta si wanaagsan baad u seexanaysaa, si wanaagsan baad u nafisaysaa. Run ahaantii maamulka dowladda hoose aad baan ugu mahad celinayaa.
Xaafadda Burcasheekh oo kale, saanu wararka ama xogta ku hayno, wixii Ingiriis, dowladda Ingiriis waxay xukumi jirtay wixii ka dambeeyey lama gelin amaba dib u habeyn laguma samayn. Se imika waqtiganu taagannahay dowladda hoose magaalada Berbera waxay ka samaysay dib u habeyn iyo inay hagaajiso bilicda. Taa lafteeda ama bulshada la wadaagay.
Wallahi horta xaafadda Burcashiikh aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, in Ilaahay subxana watacaala igu simo nasiib iyo chance iga dhigo inaan Burcashiikh qofkii mas-uulkii horreeyaha ka qabtay inaan noqdo.
Waa xaafad ballaaran oo qadiima oo in badan soo jirtay, la da'a magaaladan hore ee qadiimkaa la da'a. Ha u badnaan dadkeedu beriga hore ha u badnaan dayar, laakiin maanta waa dad ladan oo dabaqada dhexaa ayaa ku wada nool. Annagu tallaabadii horreysay Ilaahay noo sakhiraan ka qabanay waxay ahayd, xaafaddu waa iska taqaanay magaalo marka la degan yahay, qofka dhinta ama dadka naga dhinta xabaalaha waxaynu geynaa halka ugu dhowey banaana. Marka markii magaaladu halkan dee ay dhisneyd, Burcashiikh waxay u ahayd meel fog bay u ahayd. Marka waa xaafadda ugu xabaalaha badan. Marka Ilahay wuxuu noo sakhiray in xabaalaha horta markii hore iyo dad muxsiniin nagala shaqeynayaan inaan xabaalihii magaalada aanu ku guuleysano inaan xaydaabno ilaa 38 kilomitr square oo xabaala baan xidhno, xaafadan u badan. Markii xabaalihii aanu xidhnay, degsiimadii waxbaa iska bedelay. Qorshii marka waxaan ugu darnay sanadka 2019 inaanu ka sameyno saddex wado. Hal waddo markaa waanu sameynay, waanu dhameynay, labana iminkaanu hadda u bilaabeynaa. Labadaasaa waxay saamixeen haddaan town planka aan laga saarin suurtagal ma noqonayso. Dee waddo sidan iyo sidan iyo sidan waddo ma noqonayso. Waddadu waa toos weeye, waa inay ahaataa ilka aragti ya kilomitr ugu yaraan wan isu muuqdaa ama 2 kilomitr isu muuqdaa. Marka xaafadii markaan wadatashi sameynay, bulshadii aan isqancinay, waa markaa survey la saaraya waa arrin aan dabac, waana arrin xanuun kulul, waayo lexejeclo ayuu keenayaa. Sidaa awgeed maxaan ku dhahdaa, waxaan isla garanay in xaafadda surveyga laga saaro. Marka waxay jiiraysaa 50 sano, 60 sannadood guryihii jiray. Oday 70 jira baa noogu dhaartay in halkaa buryada lagaga jaray, haddana dee waddadii baa laba kakaldhito way. Marka qorshaha iyaga waxa weeyaan waddadu qofkay qaadato annagaa qaadanaa, waxaanu siinaa jago, waxaan u dhisnaa wixii uga dhisnaa wax ka fiican baan uga dhisnaa oo sandaqada. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaan surveygii ka saarno, iyana ay ku faraxsanaadaan. Dhibna kamaanan arag, bulshadaasi si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Keliya maalmahan aan ku celcelin jirnay waxaan jirnay idinka haydinka soo go'do, waxaan waa lex jeclo, waa xanuune. Waxaan xasuustaa waxaanu qabanaa sanadkii, sanad walba intiisa badan waxaanu qabanaa waxa la yihahdo public meeting. Waxaan xasuusanayay inan dhalinyaro ahbaa waxay weydiiyey su-aal 2 sano isku xiga. Sanadkii 17-kii wuxuu igu yiri: "Guddoomiye, waxaad ku dartay xaafadda Burcasheekh survey, muu fulin." Haddana sanadkii labaad sidiis leeg dadkii soo dhex raacay wuxuu igu yiri, su-aashii weydiiyey mar labaad, haddana sanadka labaadna waa ku dartay, haddana muu fulin. Waxaan mar walba u sheegaya inuu surveygu lexa jeclaa iyo xanuun badan yahay ee dadku loo baahan inay adkaystaan, ay ka go'naato dadka inaan surveyga ka saarno oo iyagu nala shaqeeyaan. Maaha in askari iyo xoog iyo qararac ku jira maaha, waa ina dadku iyagoo dabacsan oo raalli ka ah marka calaamayso markaba deg deg u furto, wuxuu qaadi kari waa inaad ka qaado. Sidaa awgeed wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey su-aalaha iga weydiinayey publica iga weydiinayey, qofkii ugu horreeyey markii meeshiisii la yimi dakray buu ahaa, mas-uulkii meesha howlgelinta ka waday, isla daba taagay, dhagaxee bash ka siiyey. Waa ayaan daro, waanu xidhnay, laakiin wuxuu maanta ku faraxsan yahay, wuxuu aada ugu faraxsan yahay isagoo la yaaban dhibaataduu geystay in maanta xaafadii ka qurux badan tahay sidii shalay ahaan. Qof wax ka xumaanayaana ma jirto. Marka insha Allahu waxaad soo noqon doontaa wakti kale. Sanadkan waxaa igu jira 2 kilomitr. Mar kasta oo waddo la sameeyana waxaa disturbance ku dhacaa meeshu. Waxay ahaan jirtay xaafaddu biyo mareynay ahaan jirtay, magaalada soo haba biyaha kusoo habaa. Marka waddo la dhisaba biyihii waa la manage garaynayaa, biyihii waxaa loo sameynaya meel ay maraan. Marka biyihiina way ka badbaadayaan, leerkii bay helayaan, biyo ku filan bay helayaan, caafimaadkii bay helayaan, ubadkoodu meel ay maraan. Wuxuu ninigu dhaartay in hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan garanayo aanu intan sidaan jagaba jaga ugu dhiibanay meydkii, meelaan meydka ka saara aanu weynay. Maantana waxay ii sheegeen marka tuug la yidhaahdo inaan tuug meel ku qarsooma aana jirin, dee streetka intaa leeg xaggaa laga maray, xaggaa la maray, nolol lagu qabanayo qofkii tuuga habeenimadii meesha soo dhex galay, halkuu markii hore cashaashka dhex fadhiisanayay ee qof isagoo ag taagan aanu arkayn. Marka wallahi iyagana waa farxad, anagana waa noo guulaya.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay.
Talisyada dhigtaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali Xasan, halkaanu taaganay waa xaafadda Burcasheekh. Bal hadda nooga warbixi halkii dowladda hoose sarfeyn bay ku qaaday, waa la hagaajiyey, wadooyin baa laga saaray, haddana halkaan taaganay waa wadooyin, bal ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa, salaamaya TV-ga Universal oo runtii nagu soo booqday goobtan shaqo oo waxna naga weydiiyey halkan aynu taagannahay. Halkaa hadda aynu taagannahay wax isku karoos garayn doona insha Allahu, laba wadda isku karoos garayn doona. Waana ka mid tahay xaafadda Burcasheekh bay ka mid tahay. Wadada imika xaggaa inaga maraysa oo waqooyi iyo koonfuri waxay noqon doontaa 1 kilomitir iyo dheeraad bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddo roog oo laamiya baa la dhigaya hadda oo qorshaa noogu jirta insha Allahu. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa carrakaawadii iyo garaacistii iyo bilowgii hawsha ayaa la bilaabi doonaa. Wadadan kale oo iyaduna karoos garayn doontaa waa 2 kilomitir iyo dheeraad, iyaduna waxay isku xidhi doontaa laamiga Garoon Cabdalle iyo laamiga Sariibada Burcasheekh bay isku xidhi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa marka laga yimaado, wado seked kasta oo Burcasheekh ka mid ah oo qaybtan aynu dhex taagannahay ka mid ah waxa aanu ka saarnay wadooyin. Wadooyinkaasi insha Allahu tacaala ku talagalkaygu wuxuu yahay marka koowaad in wadadii irmaanaato oo la maro. Muddo badan baa dee oo la deganaa magaalada ayaa guri walba qashin baa horyaalay, xashiish baa horyaalay, wixii oo dhan waan ka nadiifinay runtii, si fiican baan uga nadiifinay. Laba guri oo kasta ama laba sekadood oo kasta dhexdooda wadaanu ka saarnay, mid kastana waynu qaadan karnaa insha Allahu tacaala. Laakiin mustaqbalka waxaa noogu qorshaysan oo maad aragtay aan ku tala gashannahay wadooyinkaa yaryar ee u kala gudbaya labada laami laftooda inay noo noqdaan insha Allahu roog, inaanu dhigno wadooyin laamiya dhigno insha Allahu tacaala. Xaafadan waa xaafad qadiimiya, waa xaafadda marka Berbere la yidhaahdo kusoo xigta Daarul iyo Barwaaqo weeyaan. Marka shaqo badan baa gashay runtii, shaqadaa badana gashayna waxaan doonaynaa bulshadiina way nala qaadatay inaan qashinkii iyo cooshadihii wixii guryaha hortooda yaallay inaanay kusoo noqonin. Annaguna waa joogtaynayna insha Allahu tacaala, maalin walba waanu kor marnaa insha Allah.
Xaafadayadu maxay ahayd? Wallaahi qofka go'a lagalama baxahayn, wax sidaa isugu wada xidhan bay hayd oo aqalba aqal suran iyo aqalba aqal suran yihi. Laakiin imika intii wadadan Cabdishakuur Cidi noo bixiyey, dawaa Ilaahay usoo diray bay xaafadda haye.
Taan imika samaysa ka war faa'iidada.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kuwa baabuurta noo yaacaya ee xaggan u yaacaya ee xaggan u yaacaya. Nimcaanu ku jirnaa, Ilaahay nimcaa noo soo diray magaalada Berbera, ninkaa Ilaahay dawaa u soo diray hay.
Xaafaddan waxaanu la baxnay, waddadan waxaanu la baxnay, dhaweeyaanu la baxnay. Ilaahay mahade ka gaadhe sidii naloogu sameeyey, qaabka naloogu sameeyey, dhasaanka naloogu sameeyey aad buu fiican yahay. Taasoo markaa gaadhiga ama aan wax doonayno noo sahlayo, laameyd noo sahlayso. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa Cabdishakuur inuu tan nooga dhigo laamey ilaa tegaysa sariibadii iyo ilaa xaafadda tegaysa. Alxamdulilah.
Waan mana ku bilaabaya magacayga. Magacayga waa Maxamed Cawaale Muse. Waxaan kala xaafadda Barcasheekh ee magaalada Berbera. Den waddooyinkan lanoo sameeyey horta waxay leeyihiin waxtar aada u ballaadhan. Berigii hore sidan oo kale marka xaafadda dhexdeeda markaan marayno waxaa laga yaabi jira inaan muddo sii soconno xagga baabuurta ahaan. Daqiiqad baa imika ku tegeysaa magaaladii. Xagga bilic ahaan iyo deegaan ahaanna dee waxay noqotay Berbera imika meelaha ugu badane ku dayashada mudan xagga waddooyinka streetka. Waana uga mahadnaqaynaa maayarka gobolka waxtarka weyn uu ka sameeyey dhinaca deegaanka. Waa maayar wax yacni lagu daydo, aad iyo aadna u soo dhaweynaa.
Magacaygu waa Cumar Caji Gaayir Faarax, xaafaddan Barcashiikh ayaan deganahay. Run ahaan markaan ka hadalo, marka hore dee waddadu rafay ahayd. Haddaan dareewalinta nahay dhib badan baan ku qabnay. Rafay ahayd, gudgod bay lahayd, dhagax bay lahayd. Dee iminkana laamiga xasanaysanaa. Marka guddoomiyaha golaha deegaanka aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa uu ku xusan yahay nin aad u shaqeeyo magaalada si wacan uga qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro adduunyadu.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Waxaad nooga warantaa sida ay magaalada subaxii qashinka looga guro iyo weliba goobaha loogu talagalay qashinka lagu rido ee yaalla waddooyinka hareeraheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah ayaa mahadleh. Su-aasha markaan u imaado, subaxii baabuurta halkan ay ka baxdaa, baabuur dhowr iyo tobanaba halkan ka baxda oo kuwa qufulana qashinka crash gareeya iyo kuwa haamaha qaadaba meelaha loogu talagalay ku ururiya. Baabuurtaasi ilaa iyo 5-tii barhka ay halkan ka baxaan, ilaa 12-ka way shaqeeyaan. Hadhow toolena waxay soo noqdaan gelinka dambe oo iyaguna 3 saacadood ay shaqeeyaan, 8 saacadood bay sugeyn shaqeeyaan. Waxaa kaloonu samaynay inaan waddada dhinacyadeeda raacino dhasbinadii loogu talagalay qashinka in lagu rido. Dadku runtii way la qabsadeen, inkastoo berigii hore dee aanay si fiican u isticmaali karaynin aad iyo aad.
Agaasimimka waxayna daba socotaa xaajiyad, maxay qabanaysaa se maxay?
Waxaynu ognahay waqtigan waa waqtigii cimiladu kala wareegayso. Berberi waa xeeb, waana meel kulayla. Marka qabowgu soo galay, had iyo jeer ay roobabku da'aan, duqsi ayaa dhasha iyo kanaaco. Marka waxaanu ka hortegaynaa inta aanay duqsigaa iyo kanaacadaasi dhalan. Markaa subax walba iyo galab walba bacdalmaqribka insha Allahu ayay magaalada oo dhan buufisaa. Goobaha uu duqsigu ka dhalanayo ayay ka maad aragtay ka dabargoysaa. Markaa saasay u shaqaynayaan, waana waaxda fayo dhowrka ayaa ku shaqaynaya.
Laakiin bal ka warran marka sidana kale u buufiso, daqsigii iyo kanaacadii ma yaraanaya?
Inta badan waxaan ka hortagnaa waktiga uu dhalanayo, uu ugxanta yahay baan ka hortagnaa. Marka sidaa wiig u socda ama 2 wiig u socda, runtii aad iyo aad ayuu u dabar go'aa. Hadday midhadh soo hadhaana, maadaama waqti qabow lagu jiro, saasaanu ugu wadnaa oo subaxii ayaanu baxnaa, salaadda hore ayay baxaan qoladani, bacdalmaqribkana way soo buufiyaan. Markaa si fiican buu dhintaa.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Agaasim Xasan, hadda waxaanu taagannahay, dul taaganahay mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee dowladda hoose ay hirgelisay ee ka imaada gudaha magaalada Berbera kuna dhammaada hal goobtaan taaganay, dalxiiska Batalaale. Dowladda hoose qorshaha ay halkan u keentay waddooyinku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshuhu wuxuu ahaa kolleyba Berberi waa meel xeeba, waa meel loo soo dalxiis tago. Runtii hadda waxaan taagannahay goobta caanka ah ee Batalaale Beach baynu taagannahay ee lagu dabaasho. Markaa si looga faa'iideeyo oo dalxiisayaasha imanaya, inta badan magaalada imanaya oo meelo fara badan ka imanaya, ama wadamada jaarka ama gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka imanaya, halkan soo dalxiis tegaya, usoo dabaal tegaya, inay u fududaato oo si yaroo fudud ay usoo gaari karaan baanu kolley qorshuhu ahaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa iyadana halkan oo ka socda hudheelo badan baa laga dhisayaa, goobo fara badan oo ganacsi baa halkan laga dhisayaa, sidaad aragtaan hadda kuwa lagu jiro shaqaaluhu oo kale, sida Batalaale Beach oo kale oo dib loo soo celiyey oo dib maad aragtay loo furi doono insha Allahu tacaala waqtiyada nagu soo foolle. Sidaa daraaddeed, maadaama ay goobtani noqon doonto goob aad iyo aad dadka usoo jiidata oo aad iyo aad maad aragtay u saxmad badan, inay u fududayso wadooyinkani. Midda kale waa laba wado, tan iyo taa inoo dhoweeyaan, labaduba waxay galaan badda. Markaa waxaan uga jeednay waxay ahayd in cid kasta oo imanaysa badda, cid kasta oo imanaysa goobahan ganacsiga ee laga furayo, cid kasta oo imanaysa matalan Maansoorba xaggan inaga xiga, waxaasoo dhan inay u fududaato inay yimaadaan dadkaasi oo si fudud ay u yimaadaan bay qorshaha iyagu ahaa. Runtii dee bilicda magaalada iyo quruxdeedana way ka qayb qaadanaysaa.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dadweynaha ugu shaqeeyaan maalmo cayiman barxadda weyn ee xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera, waxaanay halkaasi dadweynaha ay kaga dhegaystaan baahiyahooda gaarka ah ee ay wataan.
Hooy, anu horta dhulka Burcashiikh ma sharciyeeyo. Burcashiikh anigu ma sharciyeeyo. Burcashiikh hore u sharciyeysantoo 50 sano, 60 sano, 70 sanaa la deganaa. Marka la xaqiijiyo in qofkii meeshan qofkii degana uu degayo, waa dhammaynaa. Haddaad degan tahay oo wax kaaga dhisan yihiin oo kuu sharciyeynaynaa. Haddii aan deganayn, waa degan tahay.
Waan deganay.
Xagaa dayib, xagaa ka xigtaa?
Dabada xagga.
Waan ka sii jeedaa.
Waad ka sii jeedaa?
Haa.
Kee waay ka soo Suusaantaa ka horreysiiya.
Haa hooyo, waan ka sii jeedaa.
Sax, waan ogolay hooye.
Sadaqad baa kaaga dhisan?
Waa buul, buul.
Buul baa kaaga dhisan.
Haa. Waa buul. Iminka dadkii dad igu yidhi meel aanu ku dhisno saddex saddex
Hareerahaagii baa ayaa daara noqday miya?
Yaa hooyo.
Hareerahaagii baa daara noqday iyo sandaqada waaweyn.
Xaggaa waxaa iga xiga reer cabana ah, xaggan canabkaahi, xaggan xasantii, dhan walba waa canqor yaroo intaa lego bacay igu gufaysan tahay.
Diir baa ku xidhaysaa?
Maxaa kuwa kale waa la dhisaya, waa diir waa lagu xidhaya.
Waa halkee? Jaamac xashaa taa?
Waa ka soo horjeeda weyn.
Keeba ka soo jeedaa?
Jaamac Ibraahim.
Jaamac Xashaa.
Halka guriga ma ka soo jeeda adiga adeerkii Xasan Ducaale oo kuwa.
Halkaas ma diir gelaysaa?
Uma dhowo laami, waa la eegay.
Anuu amar baan soo bixinay, kuna dhibi mayno. Sidii dadka looga shaqeeyey baa looga shaqeynayaa. Haddaad dantaada garatona waad raacaysa. Anuu amarkaygaan soo bixiyon weeyaan. Suuliyada waddada bartikeeda waa la masaxayaa. Gurigaaga cadhifkiisa ayaa lagu ogolaya inaad suuli iyadoo sharci ahayn inaad suuli ka qodato. Intaa wixii aan ahayn waxba kama qaban. Anaa waxaan nahay mas-uulka degmada. Degmaduna way ballaaranta. Majority 7da casho horta waxaan u shaqeynaa bulshada gebigeedana, laakiin barxaddan waxaan ku qorannahay mas-uuliyiinta iyadoo dhan. Haddii xitaa anu aan maqanahay, waxaa fadhiista xogayaha si joogta ah oo maalinla ah baan u fadhiisanaa halkan. Marka ama xogayaha fadhiista iyo tiimkiisa agaasimayaasha, marna anaa fadhiista, sidaasaa ka harkayso isku dhan. Laakiin shaqada degmadu waa shaqa aada u ballaaran. Waxaanu siinaa waqti fiican, 6:30 ilaa iyo 9:30, marka qaar 10kii gaadha. Intaa wixii ka dambeyn xafiisyadan galnaa, waxaan u shaqeynaa shaqooyinkii kale noo yaalay. Marka majority waxaan odhan karaynaa waan u fadhiisanaa halkan, laakiin maalmaha ay dad ku tala galaan rasmiga ah ay nagu yaqaanaan haddaana magaalada ka maqnayn waa Sabti, Axad iyo Isniin. 3 casho ugu horreeya wiigga ugu adag, saddexaasaan waqtiga koowaad siinaa. Laakiin toddobaadka o dhan xogayaha haddaa u timaado iyo tiimkiisu way fadhiyaan, haddii aanay shaqa dibadeed markaa ku maqnayn. Haddii xitaa halkan la fadhiisan waayana, xafiisyadaan iska furano, xafiisyada ayaan dadka ugu adeegnaa. Marka waa shaqa aanu annaguna u baahan nahay inaan bulshada qaban, bulshaduna ay u baahan tahay wax u qabta. Annagu waxaan u baahan nahay inaanan arag qof halkan mehanaabaya oo dhibaataysan, inaanan arag. Bulshaduna waxaa u timi in loo adeego, loo qabto shaqada loo qabto.
Tusaale, magaalada Berbera shan xaafadood bay ka kooban tahay. Shanta xaafadood waxaa leedahay shan guddi oo functional oo shaqeynaya iyo xafiisyo rasmi ah oo ka shaqeeyaan, si xorana loo soo doortaa oo maaragtay maxay tahay gacantaaga bay ku yimaadaan. Waata keentay inay noqdaan dad si xorana u shaqeeya, annagana nala xisaabtami kara, bulshadana mateli kara, baahiyahana sheegi kara waxay u baahan yihiin. Mashaariicdu waxay kasoo bilaabantaa oo uu hogaamiyo markaa agaasimaha arrimaha, maxay tahay, agaasimaha qorsheyntu, in xaafadaha lala kulmo, in lala kulmo maxay tahay meerada degmooyinka aan degmo doorasho ahayn ee Berbera ka kooban tahay, in mashaariicda ka dhalata tuujinta iyo wixii ay ku darayaan fulintu ee loo bandhigo golaha deegaanka, ee waxay ku dareen iyo waxay ka reebayaanba markay naaqashaan ay maxay tahay ansixiyaan ayaa maxay tahay golaha fulintu ku shaqeeyaan.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Waxaa jira dad baahiyaha gaarkaa qaba oo ama naafa ahaadaan ama si kale. Dowladda hoose sidee ula dhaqantaa dadkaas?
Waa su'aal runtii aada u qiimo badan. Dowladda hoose aan maamulno sanad walba horta waxaan ku kordhinaa her cusub, oo waayo haddaanad miisaaniyaddaad maamulayso aanay ku jirin baahida maanta taallaa, suurtagal maaha inaad miisaaniyadda ku isticmaasho. Haddaad qof kastaada caawi, waa inay qorshahaad waxaad ku caawinaysaa, hantidaad ku caawinaysaa aanay miisaaniyadda ka mid ahayn. Ogow, waxaad kharibtay systemkii iyo nidaamkii, waxaad soo goosatay mushaharkii, caafimaadkii shaqaalaha, kii waxbarashada, waddo wuxuunbaad dhaawacday. Markaa sanad walba marka wixii nagu soo baxa waan dadka jilicsan, hadday yihiin caruurta iyo hadday yihiin naafada iyo hadday yihiin waayeelka, intaba waxay ku leeyihiin hedh. Sanad walba aan ugu soo kordhiyayno, sanad walba wax ugu darno. Marka waanu ka caawinaa. Waxaa jira dadka la nool HIV AIDSka, iyagana waa ka mid dadka bay ka mid yihiin.
Waxay ku leeyihiin hir bay ku leeyihiin. Marka inkastoonan ku odhanayda waan kafargareennay oo Ilaaha Raxmaankunbaa wax walba kafargareyn karaa oo dhameyn karaa, haddana annaga inta iyada qorshaha noogu jirta sanad walba waxaan kula tacaalnaa inaanu dadka dhimirka waxaan u isticmaalnaa. Runtii aada ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom, aada ugu mahad celinaya shirkadda Telesom. Waxay nagala shaqeysaa laba arrimood oo annaga buddhig noo ah oo ilaa iminka dadku aanay fahmin. Dadka dhimirka qaba annagu waxaan leenahay qaadista iyo ururinta iyo xareynta. Telesom waxay ka qayb qaadataa ku-haynta meesha wixii awooddeeda ay ka tarayso. Waxaa kaloo jira iminka bilahanan galnay waxaa noo yimaadaa caruur yaryar oo derbi jiif ah oo aan reer Berbera ahayn oo ka yimaada gobollada dadka dalka. Wajaalay ka imanayaan, Boorame ka imanayaan, Gabiiley bay ka imanayaan, Hargeysa ka imanayaan, Laascaanood bay ka imanayaan, Ceergaa bay ka imanayaan, waxay ka imanayaan dalka oo dhan bay ka imanayaan. Waxay yimaadaan 5ta bilood ee qaboobaha, sababtoo ah drugs-ka way adag tahay inuu qofku xeebta drugs ku isticmaali karo, wuu dhibayaa, kuma noolaan karaan, laba kulul ma qaadi karo, daryeelna kuma haysto. Markaa bilahan oo kale nagu soo bilaabmaan, dabeedna waanu qabanaa, waanu ururinaa, sawir baanu ka qaadnaa. Haddii markaa uu gaadhay xadkii magaranaysaa uu qof muddo kale oo dee qaangaada yahayna, sharcigaa la horgeeyaa oo waxaanu geynaa xabsiyada. Haddii uu yar yahay oo aanu gaadhina, waxaanu saarnaa gaadi, waxaan wareysanaa halkuu ka yimi, isla goobtiisii baanu geynaa. Halka alla halkuu sheegto, hadduu Boorama sheegto Booramaanu geynaa, hadduu Laascaanood sheegto Laascaanood baan geynaa, hadduu Burco sheegto Burcaanu geynaa, hadduu Hargeysa sheegtona Hargeysaanu geynaa. Waa gaadhaa lagu qaadaa, askari baa qaadaa, magaalada la dhigaa, laga soo noqdaa. Xaggana sawir baan oga yaala, hadduu soo noqdana waa tallaabo. Waayo waxaan ilaalinaa inuu naga saameeyo ama uu bulshada iyadan iminka degan ee aanu maamule kooban, in haddii uu si uu darbijiifu ku bilaabmo oo uu si fudud intuu maalin walba xabagtoo cabo, halkana hambada ka tiigsado, deedna wuxuu doonaa halkan dadka ku baadho, kan caadiga ah ama ka waxbarashada gabay ama qofka qaali lama waayo, dadka reer Berbera ayaa iyagana ka mid noqonaya. Marka si aanay nooga saameynin baanu ka qabanaa. Haddii markaanu qabano ka helno qof reer Berbera, waxaan u yeedhnaa waalidkiisa, dabeedna waxaan ku nahnaa waalidkiisa ilmaha kan kaxayso. Haddii mushkilad markaa haysato, wixii caawimo aan ka qaban karno waanu ka caawinaa, si matalan waalidka shaqa abuur u sameyno, aan wax kala qabano oo aan si uu dareenkiisa faamigiisa ugu filnaado. Laakiin kama aqbalo ilmihiisu inuu halkan darbijiif ka noqdo. Sidaas waxyaalaha badan oo ayaanu ka qabanaa qeybtan, maxaan ku rahdaa, dadka aan isku filnayn ama carruur ha aadaan. Matalan carruur yar baa jirta oo ku dhalata xanuuno, ku dhalata qalliin u baahan. Annagu kelli waxaanaan wax ka qabanin hadduu degmadeeda dhaafayo waxba uma qaban karno, laakiin in kasta oo dhakhtarkaas wax ka qaban karo annagaa la tacaalno, wax kala qabana, hadday tahay qalliin, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay caawimadii kale aan la siin karaba. Lakiin hadduu yidhahdo Hargeysaan tegaya, dee anu Hargeysa mas-uulka miya, shaqana kuma leeyahay.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
Inay talisyada dhigtaan.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqah magaalada Berbera, ayaa waxaa weydiiyey waxyaabaha u qorshaysan sannadda 2020-ka ee fooda inagu soo haysa.
Wallaahi de horta waxay ka bilaabmaan waxa weeyaan, mar walba waxaan ku sar go-annahay adeegyo aan guurguur lahayn, adeegyadaasay bulshadu tahay mid baahi weyn ay u qabto. Marka marba in baa la kordhinaya, marba markaa haysato dhaqaalahaagu marba inta de uu yahay buu inbuu wax bedeli karaya. Marka sanadka soo socda haddii Ilaahay na gaadhsiiyo oo nolol nagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab nagu gaadhsiiyo oo noqono kuwo bulshada u adeegaya noqono, waxaan rajeynaynaa sanadka ugu mustaqbalka wanaagsan tahay waqtiyada iminka aynu ku jirno inuu yahay. Waayo saadaasha oo daraska miisaaniyadeed ee sanadka 2020-ku wuxa uu mucjiso ku yahay intay dowladda soo jirtayba.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dakhli fara badan, haddii dhaqaale la helo horumar baa jooga. Haddaa qofku aanu dhaqaale haynin horumar ma gaari karo. Dhaqaalahana dee waa sidaad kolba waad adigu aad u abuurtay, aad ugu hawl gasho, aad isugu dhibto, aad habeen iyo maalin aad ahaato qof ku foogan inaad dhaqaale u sameyn karto dadkaaga, inaad bulshadaada wax ka bedeli karto, inaad wax u soo kordhin karto, markaasaad wax bedeli kartaa. Haddaa laakiin bartiyaqaan noqoto, bartiyaqaan dee barnimo kordha baa la yidhahdaa. Aan runtii aada ugu farxsanahay xidhiirka dhow ee imika ka wada dhexeeya maamulka degmada iyo bulshada, xidhiirka dhow ee ka wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay taana ha lasu diyaariyo, waa in 2020-ka dhaqaalaha inoo imanaya, dhaqaalaheennuna wuu koray. Anigii hore sheegaydi lahaa Berberi maanta waxay u baahan tahay wax ku darsada. Soomaalida xataa wan weyn baa bari lagu shubaa, macnaha nin wax haysta wax loogu daraa. Inagu waxaan nahay magaalo soo koraysa, dhaqaalaheeduna koraya, miisaaniyaddeena way koraysaa sanad walba, mid kalena waynu helaynaa, mid kaleo ka badanna waynu helaynaa. Ma aha qorshaha iyagu anagu inaanu ku qanacno miisaaniyaddeedu waa 7 milyan, 8 milyan, 15 milyan. Waxaan doonaynaa inay 500, 600 oo milyan oo doolar in lagu maamulo degmadan, waxaa la dhalo laga dhigo oo ay guryahan daarahan intan horena Berberadan horena museum inoo noqoto, Berbero cusubna la yagleelo oo aada u qurux badan oo taawarada adduunka laga taago, oo ay tareenadii yeelato, oo ay gaadiidkii magaranaysaa maxaan ku ahdaa waaweynaa sabreed ka ahaadaan, magaalada ka baxsanaadaan, oo magaalo bilcoon oo dadkeedu qof fadhiya oo qof waxbaranaya qof shaqaysanaya inay noqoto, oo aynu ka baxno inuu qofku intuu inanka yar dhalinyartu soo tooso makhaayad hiblaaintu iska fadhiisto maanta o dhan ama ka sheekeeya ama ku jabaneeyo laadhutanu wararkii dib ugu noqdo. Inaan ka baxno aynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa dhalinyarteenu inay noqoto in shaqaysa oo muruqeeda iyo maskaxdeeda maamusha iyo in wax inoo barato, inoo barata. Marka waxaa leeyahay dadka reer Berbera hasu diyaariyaan sanadka soo socda 2020-ka isbeddel aan caadi ahayn insha Allah.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba guud ahaanba bilicda kala duwan ee magaalada tan Berbera. Aniga iyo farsamo yaqaan Cali Xasan Sugule waxaan idiga tegaynaa mawjadda badda iyo weliba Batalaale.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan
inay talisyada dhigtaan.
Tusaaliya mudan.